Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay wadada ay madaxda dowladda ku socdaan inuu qarka u saaran yahay burburka dowladda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xayiraadii shalay lagu sameeyey. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay xanibaad lagu sameeyey diyaarad uu ka raaci lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo oo lagu waday inuu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay arrinkaasi kadib markii uu shir jaraa'id maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inuusan aqbali karin in loo diido inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dowladda uu ka filayay inay raaligelin ka bixiyaan qaladkii lagu sameeyey, balse taasi beddelkeeda ay xanibaad kusii saareen duulimaadyadii ka imaanayay magaalada Kismaayo iyo kuwii aadayay, taasna uu cambaareynayo.
Ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro, arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi kusoo dhowo waa lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karto. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan socdo, qaraabisalaan aan socdo, siyaasadaan u socdo, islaan ari raacaysa hadday ay wacdo tira ay imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaani. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaareyna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatay. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoonay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro.
Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland, balse uu diiday tan Jubbaland, welina aysan ogeyn waxay ku kala duwan yihiin labada doorasho.
Puntland marka doorashada laga sameynayo, doorashada yaa qaban qaabiyey? Dowladda dhexe maa qaban qaabisa mise reer Puntland qaban qaabiyo? Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheega. Labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qaban qaabeen, ay qaban qaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan? Maxaa kasoo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso? Waxaan rabaa marka inaan u laabto dowladda. Waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koobaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxa waaya dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha. Haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda, ma qabtaan wixii loogu talagalay. Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta awoodma uu leeyahay? Su-aashaas adinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intoo fadhiisto si dimuqraadiya u shiro, u doodo oo waxa ay la taa soo saara, awood ma uu leeyahay? Maya. Okay, waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddaynaya arrintaas sheegaya. Waxaa caddaynaya Guddoomiye Jawaari iyo dowladdu waa isqabteen. In baarlamaanka la kontaroolo darteeda Jawaari loo rida, saas ma ogteen mise uma ogidina? Haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan. Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado, maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in waddada ay madaxda dowladda ku socdaan ay tahay hanaan qaldan oo keenayo in dowladda ay burburto, balse aysan aqbali karin. Waxa uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii qaranka loo badbaadin lahaa. Waxa uuna tilmaamay in sharci darrada siday u socoto ay dhici karaan waxyaabo aan la malaysan karin.
Aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu u jilcan yahay, inuu u dhow yahay. Mararka qaar la yidhaha xataa heshiisaa dhex maray. Ma aha sidaas. Aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaayo, maxaa yeele waqtigaa iga soo galay, saaxiibo qaalihi aan ku waayey, kuwaa ku dhaawacmay, kuwaa xoolahooda ku waayey. Yacni inay deg deg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo. Marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dowladda afartada sanaa loo dhaaf, dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaana inay intay isu yimaadaan tala yeeshaan. Aniga waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo, wax ka weyna hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga. Si aysan taasi u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horreeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliyeed, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa.
Maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan waa baxayaan, meeshii rabaanay aadayaan, carruurtooday aadayaan. Dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamid ah, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnay danahooda in la fuliyo. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaa umaleynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladda inay bur kama aqbali karno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo, isagoo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'idaystay. Xasan Cali Kheyre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burbur. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meesha aad joogto ma dhaafi kartid, Soomaalina ha isu timaado.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa oo ka hadlayay xayiraadii shalay lagu sameeyey, isagoona sheegay wadada hadda ay madaxda dowladda wax ku wadaan inay tahay waddo qarka u saaran burburka dowladda. Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya waxa ay hakisay dhammaan duulimaadyadii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Amar ka soo baxay mar kale maamulka hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa lagu soo rogay diyaaradaha aada ama kuwa ka yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Hay-adda waxa ay ku dhawaaqday in la joojiyay diyaaradaha aada iyo kuwa ka yimaada garoonka magaalada Kismaayo muddo 3 maalin ku siman. Maamulka hawada ayaa ku wargeliyey shirkadaha diyaaradaha in la hakiyay duulimaadyadii tegi jiray Kismaayo laga bilaabo 23-ka bishan Sebtembar oo maanta ah ilaa iyo 26-ka bisha Sebtembar. Waxaana muddadaasi la sheegay in wax duulimaad ah uusan ka tegi karin magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay doonayaan ka hortagga in laga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo lagu wado inay dhacdo caleemasaarkiisa 26-ka bishan oo ku eg muddada hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ay sheegtay in uusan ka tegi karin wax duulimaada. Khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ka dhashay in si tartiiba loo joojiyo dhammaan duulimaadyada tegi jiray ama kuwa ka imaan jiray magaalada Kismaayo, iyadoo xusud ay mudan tahay in xiisada ka dhalatay arrinta diyaaradaha magaalada Kismaayo maalintii shalay ahayd oo xiisad siyaasadeed ah ilaa ay hadda ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ururka Daacish ayaa dagaalyahano cusub waxa ay ku soo bandhigeen buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ururka la magac baxay Dowladda Islaamka ee Daacish ayaa soo bandhigay sawirada dagaalamayaal ku hubeysan qoryaha fufuud, islamarkaana ay sheegeen inay tababar ku qaadanayaan xeryo ciidan oo ku yaala buuraleyda Galgala ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ururka ayaa ku baahiyey sawiradan barta ay ku leeyihiin internetka oo ay ku faafiyeen warkooda, waxaana ay sheegeen in kooxdan cusub ay ka mid noqon doonaan Daacishta ka howlgasha Soomaaliya ee dagaalka kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in ciidankan cusub ay ku tababartaan xerada Daa-uud al Soomaali oo ay ugu magacdareen tababaro ciidan oo horey uga tirsanaa kooxda Daacish ee ka howlgasha buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ee Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay inay sare u kacday dagaalamayaasha hubeysan ee ku biiraya ururka Daacish ee ka howlgala Soomaaliya.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu yahay mid dib u dhac horseedi kara. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ka falceliyey khudbadii saameynta lahayd oo maanta jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayuu sheegay in uu yahay madaxweyne hore, islamarkaasna dowladda laga doonayo in aysan dhayalsan hadalkiisa oo abuuri kara saameyn bulsho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa hadalkiisa u arkaa mid dib u dhac horseedi kara oo aanay ahayn in la sahashado. Wax ma dhimi karo dad baa leh, laakiin ma doonayo intaasi la isla gaaro, mana ahan in la dhayalsado. Waxaana dowladda ka codsanayaa, ayuu yiri, in hadalkiisa la dhageysto. Wuxuuna dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay xaliso khilaafka cusub ee ka dhashay xayiraadii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena, xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay shir deg deg ah oo looga hadlaya xadgudubyada sharci oo ay sameeyaan madaxda dhexe ee dowladda. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib markii xasaasiyad siyaasadeed uu kiciyey Hakadkii shalay lagu sameeyey ama xanibaadii lagu sameeyey diyaaraddii Kismaayo u qaadi lahayd wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.